Dowladda Soomaaliya ayaa tallaal khasab ah ku soo rogtay dhammaan dadka safarka ah ee dalka soo gelaya amaba ka baxaya si loo xakameeyo waxay ugu yeertay faafitaanka cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin xumadda jaallaha ah, yellow fever, dabaysha iyo qaaxada. Amarkan ay Axaddii si rasmi ah ugu dhawaaqday Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeegyada Aadanaha ayaa islamarkiiba dhaqan galay, waxaana lagu khasbay shacabka inay qaataan 1da ilaa 10ka Febraayo 2025. Hindisahan ayaa waafaqsan heerka caafimaadka caalamiga ah IHR 2005 ee Ururka Caafimaadka Adduunka WHO, kuwaas oo dejinaya halbeegyada caalamiga ah ee ka hortagga cudurrada iyo xakamaynta caafimaadka ee xuduudaha. Mas'uuliyiinta ayaa carabka ku adkeeyey in siyaasadani ay lama huraan u tahay ka hortagga dillaaca cudurrada iyo ilaalinta caafimaadka dadweynaha xilli ay sii kordhayaan khataraha caalamiga ah ee cudurrada safmareenka ah. Sidaa ku cad siyaasadan cusub, dhammaan dadka safarka ah, iyagoon loo eegin da'dooda ama dhalashadooda, waxaa waajib ku ah inay soo bandhigaan shahaadada tallaalka xumadda jaallaha ah oo sax ah marka ay soo geliyaan amaba ka baxayaan goobaha laga dhoofo ama lagu soo dego ee dalka. Wasaaradda waxay hoosta ka xariiqday in dadka safarka ah ay tahay inay qaataan tallaalka ugu yaraan 10 maalmood ka hor safarka si loo xaqiijiyo difaacooda. Waxaa la asaasay xarumo tallaal oo gaar ah oo ay ku jiraan goobo ku yaala garoomada diyaaradaha ee caalamiga ah, dekedaha badda iyo isbitaalada dowladda si loogu adeego dadka safarka. Xarumahan ayaa la rumaysan yahay inay leeyihiin dad ka tirsan dowladda ama xiriir hoose la leh. Cafis caafimaad ayaa la sii doonaa shakhsiyaadka aan awoodin inay qaataan tallaalka sababo caafimaad oo gaar ah dartood, iyagoo shardi ay tahay inay soo bandhigaan warqad cafis caafimaad oo rasmi ah. Dadka safarka ah ee ku guuldaraysta inay buuxiyaan shuruudaha tallaalka waxay wajihi doonaan tallaabooyin caafimaad oo dadweyne oo ay ku jiraan karantiil ama in laga mamnuuco in ay dalka soo galaan. Xumadda jaallaha ah oo ah caabuq fayras ah oo ay kaneecadu gudbiso waxay sababi kartaa xanuun daran iyo dhimasho haddii aan la daweyn, sidaa laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka. Tallaalku waa habka ugu waxtarka badan ee lagula dagaalamo cudurka. Mas'uuliyiinta caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in siyaasadda tallaalka qasabka ah ay ka qayb tahay dadaalada joogtada ah ee looga hortegayo gudbinta cudurka aan xuduudda lahayn iyo ilaalinta dadweynaha. Shuruudda xumadda jaallaha ah ka sokow, dadka safarka ah waa inay soo bandhigaan caddaynta tallaalka ka hortagga dabaysha afka laga qaato iyo cudurka qoorgooyaha noociisa afargeesoodka ah. Wasaaradda Caafimaadka iyo Adeegyada Aadanaha ayaa ku boorisay dadka safarka ah inay u hoggaansamaan amarkan, iyadoo iftiimisay doorkiisa muhiimka ee lagu xoojinayo safar caalami ah oo badqab leh. Annagoo iskaashanayna waxaan ka hortegi karnaa faafitaanka xumadda jaallaha iyo cudurrada kale ee faafa, ayay wasaaraddu sheegtay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan soo rogtay tallaalo kala duwan, waxaana loo arkaa hanaan mar kasta lacag looga samaynayo shacabka taagta daran. Tallaalka ayaa khasab laga dhigaa in laga qaato dhowr xarumood oo keliya oo xiriir la leh madaxda dowladda keliya, kuwaasoo lacagaha laga qaato ay qaataan xubnaha dowladda ee wax ka leh ama wakiilka.